Guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato, ha midowdo Soomaaliya, ha midowdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan saaka isugu soo baxnay oo aan taageeraynaa oo barbar taagannahay oo aan si aan la soo koobi karin farxaddayadu ay 100% u tahay go'aanka Soomaaliya baddeedii ay dib ugu xukuntay maxkamadda ICJ ee maxkamadda caalamiga ah oo adduunka, oo biyaha Soomaaliya iyo baddeedii dib loogu xukumay. Waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, waxaana leenahay oo u mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii baddeennu inay noo soo noqoto gacan ka geysatay, darajo kasta ha lahaatee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahow waa kugu mahad. Ilaahay Rabbiyow muxuu ahaa kufriga iyo siyaasaddiisa jabiyaba, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay runa xoreeyayo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaan ku bilaabayaa saddex maado. Horta waxa weeye Soomaaliya dhammaanteed waxaan ugu hambalyaynayaa guusha maanta noo soo hoyatay oo aynu iska xoraynay bililiqadii iyo dhibaatadii aynu fahanay, Ilaahayna nagu gooleeyey. Intii ka shaqaysay, intii garatay, intii muxuu ahaa gemgiciisyaday oo muxuu ahaa xorriyaddaas iyo muxuu ahaa hantidaas soo celisay, intii muxuu ahaa sharci ugu dooday, dhammaantiin waa inii hambalyaynayaa. Dhammaantiin waa ina guul baa iniin rajaynayaa. Wadaniyiinta dhiiri muxuu ahaa dhiiran oo muxuu ahaa dalkooda ka warqaba oo dalkooda u halgamaya, geesiga Allah ha nooleeyo, ha noolaadeen, ha noolaadeen, ha jireen, ha jireen, ha joogeen, ha hoggaamiyeen. Saasaannu leenahay kuwa horsocodka dabadhilifka. Waagii hore waxaan maqli jiray markaan carruurta ahaa dabadhilif iyo afmiishaar iyo dhuxdhuxle iyo dibisocod iyo muxuu ahaa hanti muxuu ahaa gur kawaasaa maqli jiray. Haatanse waa ii caddaato, dad badan baan aqoonsaday oo intaas ah. Waxaan leeyahay kuwa Ilaahay, kuwii Ilaahow khayr aad la damcdayna soo hanuuni oo dalkooda iyo dadkooda tus, kuwaan khayr la damceen lugooyo noola joogana Ilaahow qabo, ha dhaceen.
Mudaharaad farxadeed oo guul ah oo ka baxaynaa badda Soomaaliya oo muddada badan laysku haystay, maxkamadda cadaaladda sida ay u xukuntay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dareenka iyagu maanta waa siyaado, waa jariiman iskuulkeedii iyo ardadaydii iyo dadweynaheedii. Dadka arrintan hadda maanta meesha dhooban ciddii ka shaqaysay oo u dacwootay oo ilaa heer madaxweyne, ilaa labadii qof oo ugu horreeyo sida madaxweynaha xala aan ka dhegaysanaynay oo dacwadooda keentay sida Fawsiyo iyo nin kale, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.